Anima igu ciyaaraysaa hadda Mulki dhamay ka tahay mis arkeena.
Talow maanta haddaa is aragno maxaa kala kulmi doonaa?
Saacaddaa maxaa waay meesheedii taagantaa maba socotaba. Hal mar maa ku arko maalinta dunidii ku farxadda badan ay noqon.
Waa aaminsanahay marar uun inaa isbedeleynin adi.
Gabadhii Mulki ahayd xalana guriga maysa imaanin, intee ka baxda talow? Shalay ilaa iyo maanta intee jirtaa? Indha ani aa leeyahay maana saarine. Ifaan, kaala ii imow. Ifaan, waxaa ku weydiinaa, Mulki ma aragtay? Shalay ilaa iyo maanta indha ani aa leeyahay ma aana saarin, gurigu way ka maqan tahay, meel ma ku og tahay?
Maya abaay, ma arkin, waxna iima sheegin.
Ma arkin maxaa la dhahaa? Ifoon, shalay dhan adaa guriga joogta, gabadha meelay aada sheeg noo. Ma aqaani, maxaa ka wadaa?
Abaay, haddaa joogane shalay waxay igu dhahday gabar saaxiibtii ee kasoo laabanaa, intaas lee ogahay ani.
Qoftaan hadda haddaa ku qayliy way iga fogaanaysaa. Si aad danteeda u qabsado waa inaa u dejiyaa, aa arrimihii kale kala hadlaa. Abaa Ifoon, dhibaato ma lahan, insha Allah waa la iska helaa. Ee adi jawaabtaa kaa sugaya aaway, arrinta ma xalisay?
Abaay, ilaa hadda jawaab mii soo bixin, anigana waxay ila tahay arrintan inaa ku degdegoon ay foolxumo tahay.
Ifoon abaayo, madax adeeg iska dhaaf, waxa aa ku dhahayo maqal. Haddii aa midaas aa sameyso, waxaa naga jeesanayo hadalhaynta deriska. Hadda deriska qofkii la arkaabo anakoo hadalkeena haya. Waa ku baryaa abaayo, hadda wac la kunan, xiriirkiinana dib u soo celiy. Waa ku baryaa, mar walbana anaa garabkaaga taagan, wax kaa halaabaya ma lahan.
Haya abaayo, dhib ma lahan.